Baa waxay u dhigayaan safarka madaxweynaha inuu yahay dani kubadday, oo madaxweynuhu markii horena uu ka labalabaynayey tegis iyo tegis la'aan, warcadna uusan ku odhan waa tegayaa, ma tegayana aanu ku odhanin, laakiin hawshan timid ay soo dedejisay madaxweynaha, ay pressure ku noqotay oo dan iyo khasab ay ku faruur xidhay imaatinka uu imanayo statekaas. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawli. Clipkan waxaynu ku dul istaagaynaa oo aynu ku falanqaynaynaa safarka madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, stateka ugu curdansan, ugu dambeeyey dowladnimada tarmaysa iyo maamulada abuurmaya kii ugu dambeeyey. Stateka in muddo ah waa laga saadaalinayay madaxweynaha tan iyo markii dib loo doortay madaxweyne Firdhiye. Arrintaas baa waxaan rabaa inaynu dhowr dhinac ka eegno. Mar waa sooyaal oo goormaa ugu dambeysay madaxweyne booqda, marna safarka madaxweynuhu muxuu kordhinayaa marka dhinacyo kala duwan laga eego, ama diblomaasiyadda laga eego iyo xaaladaha taagan, dadka deegaanka iyo filashadooda. Dhan kale markaynu ka eegno, madaxweynuhu ma booqasho uunbaa mise booqashada waxbaa ku ladhanoo sad iyo sahay ayuu dadka u sidaa iyo mashaariic? Inaha marka aynu clip inahaas baan jeclahay inaynu clipkeennan ku lafagurno. Marka hore aynu tasooyaalka ku horeyne. 1984kii baa ugu dambeysay madaxweyne Soomaaliyeed oo cagaha dhiga magaalada Laascaanood ee caasimadda waa Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, baa safar ku tegey Laascaanood, waqooyiga badankiisa ku maray. Safarkaas dowladnimadii wax badanba kama dambeynoo 5 sano qura ayay sii warariiqaysay oo ay sii noolayd, kadibna waa tii godka lagu hubsaday. Sidaa darteed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqon doonaa 42 sannadood kadib madaxweyne Soomaaliyeed oo taga gobolladaasi, stateka iyo bulshada u taga. Ummad Soomaaliyeed oo madaxweyne ay leeyihiin aan arag muddo nusqarni, waa nusqarni ah. Dhankaa markaynu ka eegno, waa sooyaal taariikheed oo qormaya, waa fursad iyo jaanis aysan helin madaxweynayaasha isaga ka horreeyey, waa jaanis iyo albaab uu ka soo xidhay madaxweynayaasha ka dambayn doona. Dhowr iyo 40 sannadood waa almost nusqarni, madaxweyne halkaa ma tegin. Waa uun looga sheekeeyaa idaacadaha iyo tviyadu ka arkaa magaalada madax dhan oo dalka soo xukuntay oo gobollada dalka qayb ka mid ah aan tegin. Waa arrin halkaa marka laga eego ceeb ah runtii. Madaxweyneyaal aan tegin gobolladoodii muddo intaa la eg, nusqarni ah, halkaa marka laga eego mushkiladeeda ay xambaarsantay. Taa inta aan kaga soo gudbayo tasooyaalka iyo creditka iyo taariikhda ay ugu filan tahay madaxweynaha booqashada uu booqanayo statekaas. Diblomaasiyadda maxay ka kordhinaysaa? Diblomaasiyadda wax badan bay ka kordhinaysaayoo buuqan taagan iyo sawaxankan taagan ee Waqooyi Galbeed iyo Israa'iil afka isi saarsaareen wax weyn bay ka taraysaa. Duniduna waxay indhaha ku haysaa dhaqdhaqaaqa iyo siyaasadda Soomaaliya maalin walba dhinaca ay u ciirto iyo sida daily newska Soomaaliya ayay dunidu indhaha ku haysaa. Safarku markaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli dunidu ay indhaha ku hayso siyaasadda Soomaaliya. Sidaa darteed waxay ka power weyn tahay booqashadan oo hadda booqanaya bil ka hor ama 2 bilood ka hor ama 3 bilood ka hor intii tii la sugayey. Maalintii madaxweyne Firdhiye la doortay ee markiiba loo gogol dhigay, guddiyada la qabtay, loo diyaargaroobay, boorarka la dejiyey, hadduu maalintaa iman lahaa, miisaanka ay dunida ku leedahay maanta maalintaa kumay lahayn. Maantay ka miisaan weyn tahay. Waxaa la yidhi waxaad khayr, waxaad shar moodaysid oo khayr kuu noqdaa jira. Casaa an takrahuu shayan wahuwa khayru lakum wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharu lakumna waa aayadda Qur-aanka ahayd. Waxaad khayr moodaysidna shar buu kuu noqdaa, waxaad sharaysanaysidna khayr buu kuu noqdaa. Dadka statekaasi iyo ummad badan oo Soomaaliyeed raagsinyaha way sharaysanayeen. Waxay lahaayeen raagsinyihiis diyaar ma aha, sidanuu uga jeedaa wax ama waxa ka jireen ama yay ka jireen. Hadda ma rabo inaan baabkaa ka hadlo.
Sababta uu 5 bilood u tegi waayey, 6 bilood hadda muddo ku siman u tegi waayey madaxweynuhu, ee hadda marka culayskani soo kordhay uu u tegayaa waa maxay? Waa arrin kale iyo baab kale. Laakiin waxaan rabaa inaan far waaweyn ku qoro, inaan sumad ku dhigo maalintii madaxweyne Firdhiye la doortay ee loo baaqay ee layidhi madaxweyne imow oo lagu sugayahay, ahmiyadda uu maalintaa lahaa dunida iyo shacabka deegaanka labadaba maantay ahmiyaddu weynta. Maanta waxaa dunida ku haya dhammaan dowladaha Islaamka, waxaa dunida ku haya dowladaha reer galbeedka, qaaradaha adduunka, Afrika, adduunka oo dhan baa inta siyaasadda Soomaalida danaysaa waxay isha ku haysaa isgedgediga iyo siyaasadda Soomaaliya ka socota. Marka madaxweynuhu tago, intii uu sii taxaaban karayana sii taxaabtana, miisaanka ay samayn karayso waa la garanaya. Taana waxaan rabaa inaynu intaa u dayno. Raagsiinyihii malaha khayr buuba ahaaba, oo xaaladan hadda soo kordhay baaba miisaan weyn oo kii hore kasii weyn u yeelaysa tegitaanka madaxweynuhu halkaa tegay. Waxaa la isweydiinayaa, madaxweynuhu miyuu iska soconayaa mise sad baa weheliya oo shacab iyo deegaan aan 50 sano muddo ku dhow madaxweyne tegin buu tegayaaye, wax u qalma oo u miisaan ah baa madaxweynaha ku lamaan, oo ama mashaariic ah ama amni sugid iyo ciidamo abuuris ah ama horumar ah? Madaxweynuhu muxuu soo galbin doonaa? Ma lafihiisa iyo saantiisuu meesha geyn doonaa? Iyaduba waxbay goynaysaa, mise waxbaa ku lamaan oo ku lifaaqan oo wax intaa ka dheeraada madaxweynuhu la galban doonaa? Waqtigaa ka jawaabi doona, kama hor dhacayo. Waxause la golo tago madaxweynaha waa sugaynaa. Mashaariic, waxaan ku yidhi ciidamadii kala duwanaa ee 26aad ee waqooyiga Soomaaliya deganaan jiray, madaxweynuhu wuxuu gobollada geeyo waynu sugaynaa, waynu saadaalinaynaa. Laakiin mid baynu iska garanaynaayoo, madaxweynuhu intuu diyaarad iskaga boodo oo ka dego oo uu dadka soo bariidiyo oo tahniyeynta iyo bogaadinta madaxweynaha cusub u tagay inuusan iska soo noqonaynin. Waayo, waxaynu ka qiyaas qaadanaynaa ra-iisul wasaaraha tegayoo waajib waxaa ku noqotay dee inuusan dadka isaga tegini, wax ku guriya galo. 12 mashruuc buu ku guriya galay, inkastoon hal mid oo ka mida la dhaqaajinin, laakiin 12 mashruuc buu dhagax dhigay. Waa wax se gacan dowladeed jira, dayro badan kama wadnee. Wax gacan dowladeed kaa gala muddaa laga daba laablaabtaa. Ninkii dowlad yaqaan waa yaqaanaa. Laakiin waxaan filayaa inay ahayd bishii Abriil ee sanadkii tegey, oo hadda laga joogo almost 11 bilood mise 10 biloodba laga joogo. 10-kaa bilood inaan mashaariicdii ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigay dhaqaaqin. Marka madaxweynuhu laba midunbuu samayn doonaa: ama kuwii mashaariicdii hore buu meel marin doonaayoo waxaan kudhi dhaqaajintooda ficil u bedeli doonaa mashaariicda, ama mid horle buu geyn doonaa. Nusqarnina lama tegin, markii la tegeyna xaflad uunbaa loo tegayoo waa laga soo laabtay. Inaysan isqaadanayn qaranku waa arkaa. Taana intaas baan rabaa inaynu nidhaahno madaxweynaha iyo xukuumadda meesha tegaysa, mar haddaad nasiib u yeelateen inaad deegaanada booqataan oo xukuumadihii idinka horreeyay u yeelan waayeen, oo waxaan ku idhi dowladihii ilaa iyo dowladdan saddexaadba aysan tegin ee Soomaaliya aan cidi ka tegin, mar haddaad nasiibkaa u yeelateen oo weliba safar uu yahay miisaankiisa leh oo dunidoo dhan indhaha ku hayso, waxaad la guriga gashaanna indhaha lagu hayaa. Dadkaasina wax badan buu ooman yahay oo loo tilmaami maayo, oo Soomaalidoo dhan iyada oo rafaad badan iska qabta, haddana deegaanadaasi dirir iyo dagaal bay ka soo doogeen, oo bal madaxweynuhu wuxuu la guriga galo ishaynu ku haynaynaa, waana fiirinaynaa, waana falanqayn doonaa. Badan baa waxay u dhigayaan safarka madaxweynaha inuu yahay dani kubadday, oo madaxweynuhu markii horena uu ka labalabaynayey tegis iyo tegis la'aan, war cadna uusan ku odhan waa tegayaa ma tegayana aanu ku odhanin, laakiin hawshan timid ay soo dedejisay madaxweynaha, ay pressure ku noqotay oo dan iyo khasab ay ku faruur xidhay imaatinka uu imanayo statekaas. Siyaasadaha Soomaaliya markaad eegtid waa maangal malahaasi, laakiin inta badan madashan kagama sheekayno kumana falanqayno hadal aynan miisaankiisa iyo salkiisa caddayn karaynin. Xan badani ha soo baxdo oo madaxweynuhu inuu yidhi meeshaas tegiddeeda shuruuda ku xidhay, maxaabiis ku xidhay, waxyaabo kala duwan ku xidhay. Waqti kastaba ha la isugay imaaday uun inuu yahay warku.
Soo imaydan sugayn? Haa, malaha wixii soo raagaaba khayrku ku jiraa ee waanigaasoo imide hadda iyo dan. Fi amaanillah.